Waxaan ku sugannahay xarunta baarlamanka Puntland. Halkan waxaa lagu wadaa goordhow inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo halkan aad loo hadalhayay. Dadweyne tira badan oo xildhibaano iyo saraakiil dowladda ka tirsan iyo shacabba isugu jira ayaa halka ku sugan. Waxaa aad loo sugayaa doorashada oo la filayo goordhowood inay bilaabato. Murashaxiinta ilaa iyo haatan magacyadooduna soo gaareen waxaa ka mid ah Siciid Cabdi Samatar Surcad oo isagoo ah xildhibaan baarlamanka ka tirsan, iyadoo sidoo kalena uu xildhibaanada kale ay sharaxay ay ka mid yihiin Cabdixakiim Maxamed Dhoobadaareed oo isaguna ah xildhibaan u tartamaya guddoomiyaha baarlamanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka u tartamaya guddoomiyaha baarlamanka Axmed Cali Xaashi oo isaguna hore guddoomiye baarlamaan Puntland uga soo noqday. Inta aysan doorashadu bilaaban waxaan isku daynaa inaanu shakhsiyaad halkan ku sugan xarunta aan weydiino dareenkooda oo aan wax ka weydiino weliba sida ay u arkaan qaabka ay diyaargarowga halka ka socda iyo doorashada la fili karo inay halka ka dhacdo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan idiga soo gudbinaynay barxadda xarunta hoolka baarlamanka Puntland. Xubno kala duwan ayaa ila jooga dabcan, waana jeclaan lahayn xitaa agaasimihii amniga inuu nagu soo biiray. Aad baan uga helaynaa si aan isagana wax uga weydiino bal jawiga sida wax u socdaan iyo bogaadinta iyo dareenka. Gudoomiyaha agaasimaha qurba joogta Puntland ayaa ila taagan. Agaasime, kusoo dhawow Somali Channel inaad la hadasho dareenkaaga. Cumar, maxaad ku qiyaasi kartaa maanta oo kale?
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin reer Puntland iyo Puntlandba ku weyn, waayo maanta waxa cad dimuqrasiga Puntland meeshuu marayo. Waxaynu aragnay barlaman cod mooshina geeyey iyo iscasilaad. Haddaad calaamadaha aragto, waxa weeye dimuqrasigii oo koray oo ka hirgalay Soomaaliya. Maanta marka waxaynu taagannahay doorasho. Marka waxaa arkaysaa sida ay Puntland u gaamurtay, u weynaatay oo isqabsi iyo waxa uga hortagtay iyo dagaalan. Marka waxa weeye waa guul Puntland u soo hoyatay. Marka waa maalin guuleed, waayo hadda waxaynu sugaynaa daqiiqada yar ka bacdi in codkii doorashada la qaado, ninkii ra'iisul baarlamanka noqon lahaa. Aad waxaan ugaga mahad celinayaa guddoomiyihii hore oo iscasilay, oo sida dhibyarida ah iyo iyadoon buuqdhicin isu casilay, kartida uu sameeyey iyo waxgaradka iyo siduu mustaqbalka dalka iyo dadka uga fekeray. Aad baan maaragtay kuwa kalena waxaan ka rajaynayaa kii maanta la doortaa inuu noqdo mid hanaanka iyo horumarka dowladda iyo se u shaqayso iyo shacabka dantiisa ka shaqeeya.
Agaasimaha wasaaradda amniga ee Puntland Yaasiin Cali Yuusuf ayaa haatan nagu soo biiray. Yaasiin, dareenkaagu seeya maanta?
Jaamac, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Channel. Maanta waa maalin weyn. Maanta dareenkaygu aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Saaki salaaddii ayaan soo kalahay aniga oo si aan u fiirino nabadda iyo nabad wanaagga iyo maxaan ku idhaahdaa ammaanka ka jira madashan. Ammaanka aad iyo aad ayuu u sugan yahay. Waa meel run ahaantii maanta lagu farxo wanaagga iyo sharafta ka jirta doorashada. Waxaan rajaynaynaa sidaas bannaanka ka muuqata oo isbeddelku u soo dhacay inay gudahana uga dhacdo, insha Allahu saas ayayna u dhici doontaa. Marka aad iyo aad ayaa bulsho weynta Puntland ay aad ugu hayo weyn tahay, hami weyn tahay natiijada ka soo baxda madashan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Magacayga waa Aleekayse Jaamac Cumar. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta doorasho baarlamaanka, maadaama is casilay guddoomiyihii hore Siciid Xasan Shire oo isagu si joyskiisa isu casilay, xubinnimadii iyo tii xildhibaannimadaba wareejiyey, in maanta ay doorasho xalaal ah oo dhib yar oo aan dhibi ka jirin ka dhacdo Puntland. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Kii ku guulaysana shacabkana waxaan leenahay la shaqeeya, annana dareenka iyaga si fiican baan ula shaqeynanaa insha Allah billahi kariim. Ilaahay isna xilka culus ee loo dhiibay ee ummadda Puntland iyo Soomaaliya oo dhan loogu dhiibay ha u fududaydiyo insha Allahu. Bukran waa soo dhaweynanaa mid kasta ku guulaysta.
Aad baa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim, kana mid ahaa musharaxiintii ee xilkan ka tanaasushay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ka soo baxo guddoomiye 3da sano soo socota dalka si daacadnimo ah ku hogaamiya, ee dalka iyo dadkana u shaqeeya. Insha Allah baan ka rajeynaynaa, Ilahay hadduu idmo, inuu ka soo baxo maanta doorashada ka dhacaysa howlka baarlamaanka Puntland.
Waa tanaasushay, maxaa ku tanaasushay?
Walaalow, waxa weeye waxaan ku tanaasulay weli si rasmiya uguma dhawaaqin, laakiin insha Allah gadaal baan raba inaan ka soo sheego, Ilaahay hadduu idmo. Arrimo badan baa jira oo u baahan in la faahfaahiyo.
Marka hadda waxaad rajaynaysaa in doorasho fiican halka ka dhacdo oo sidii hore ah?
Saasaan rajaynaya insha Allah, doorashadooda doorasho ka qurux badan.
Aad baa mahadsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii halkan aanu dareenkooda kaga ururinaynay xubnaha halkan ku sugan xarunta. Magacaaga ku bilow, dareenkaagu see walaal?
Axmed Cabdulaahi. Runtii dareenkaygu saaka aad buu u sarreeyaa. Waxaan filayaa inay ka dhici doonto doorasho wanaagsan oo dimuqraadiyad ah insha Allah. Waxaan u rajaynayaa guul. Nin kastoo ku guulaysta waa guul maalinka maanta ah. Xildhibaanaduna inay mataqaanaa xuquuqdooda dimuqraadiyadeed ay si fiican maaragtay uga jawaabaan baan rajaynaynaa. Kii kasta oo ku guulaystana waa guul Puntland usoo hoyatay, maadaama ay maanta ka dhacayso doorasho sharci ah oo lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka cusub. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Raxiim. Waxaan ahay Xoosh Xuseen Axmed, waxaan joogaa xarunta baarlamaanka. Dareenkayga haddii aan cabiro saakay, aad iyo aad baan u faraxsanahay doorashadan sida ay u dhacayso, qaabka amniga, qaabka muxuu ahayto saxaafadda, qaabka muxuu ahayto xildhibaanada iyo ka soo qaybgalayaasha. Waxaana rajaynayaa insha Allahu doorasho xor oo xalaala inay ka dhacdo oo masiirka Puntland soo celin doonto insha Allahu inta ka dhiman insha Allahu tacala. Waan idin salaamaya.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkaanu ku weydiinaynay dareenkooda xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee halkan ku sugan iyo shakhsiyaadka kale goobjoogga ah. Xildhibaan Dhoobo Daarood ayaa haatan la taagan, waa murashax u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland maanta. Dareenkaagu see yahay?
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, horena ugu sarreeyey, dibna waa u sarrayn doonaa, waayo waa kursi, kursigana rag buu dhex yaallaa, waa lagu tartamayaa. Haddaan ku guulaysto, well and good. Haddaan ku guulaysan waayo, shacabkaan ka haystaa kursiga, waa kaga fadhiyaa shacabka. Waxaa laga yaabaa halka haddii xataa shacabkaan kaga fadhiyaa. Marka waxa weeye, insha Allahu, mar walba dareenkaygu waa hay, xataa haddana lay qorinin oo aan calaf ku lahayn.
Aad baa mahadsantay. Intaas waxaa nooga eg dadkii aan kula kulannay iridda hore ee xarunta hoolka baarlamaanka. Waxaa haatan la gudagalayaa doorashada oo dabcan saa ujeedaan wufuuddii iyo xubnihii kala duwanaa iyo ka qaybgalayaashii iyo baarlamankiiba gudahay ku jiraan. Kaamarada waxaan u gudbinaynaa inaan dhinaca gudaha ula gudubno.
Waxaan ugu horeeyaa aan ku bilaabayaa taariikh nololeedkayga oo ah oo aan ka horraysiinayo salaanta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya marka ugu horeeya shirguddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, golaha garsoorka, golaha xukuumadda, isimada, cuqaasha, culaamaadiinka, hay-adaha caalamiga ah, safaaradaha wixii haddayna kala jooga, saxaafadda, howlwadanada golaha sharafta leh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa ugu horreysa aan ku bilaabaya taarikh nololeedkayga. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Xaashi, hooyada waxaa la yidhahdaa Caashe Xasan Bootaan. Waxaan dhashay 1962-kii. Goobta dhalashadu waxa weye waa dalka Yemen, magaalada Cadan. Dhalashadaydu waa Soomaali. Waxaan deganahay Garowe. Xaaladda guurka, xaas iyo carruurba waan leeyahay. Aqoonta waxbarashada markaan ku xejiyo, 1970-kii ilaa 78-dii waxaan soo dhigtay dugsada hoose dhexe. Hoose waxaan ka dhigtay gobolka Sanaag, magaalada Hadaaftimo. Dhexe iyo sare waxaan ka dhigtay Xamar, Kaasbaare iyo Banaadir Sare Secondary School. 1983-kii ilaa 86-kii waxaan dhigan jiray jaamacaddii waxbarashada Lafoole, qeybtii beeraha. Intaa ka bacdi khibrad shaqo ayaan halkan kusoo bandhigayaa. Waxaan soo maray 82-kii, 83-kii macallin shaqo qaran ah. Waxaan soo maray 87-dii ilaa 88, 89-kii wakaaladii horumarinta beeraha ADC ayaan kasoo shaqeeyey. 90-kii ilaa 2001-dii waxaan ahaa ganacsada. 2002-dii ilaa 2006-dii waxaan ahaa xildhibaan golaha wakiilada. 2006-dii ilaa 2008-diina waxaan ahaa guddoomiye golaha baarlamaanka Puntland. 2009 ilaa 2015 oo maanta joogna waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada Puntland. Intaa ka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn ah inaan maanta madasha ka soo jeediyo khudbaddeedii musharaxnimo Oo aan ugu tartamayo xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland. Sidaa awgeed, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa ballanqaadkayga waxqabad ee aan doonayo inaan ku hogaamiyo Golaha Wakiilada haddii Eebbe idmo oo ay doorataan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan wada ognahay, xilka guddoomiyaha iyo waajibaadka golaha wakiilnimadu waa waajib dastuuri ah, sida ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, xilka iyo waajibaadka guddoomiyuhu waa waajib qaanuuni ah, sida uu qabo qodobka 10aad ee xeer hoosaadku. Haddaba, markaan arkay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaan go'aansaday inaan u tartamo xilka guddoomiyaha, waxaana waajibkayga hogaamineed sal uga dhigi doonaa ku shaqaynta dastuurka, xeer hoosaadka iyo qaanuunada kale ee dalka u yaal oo waafaqsan shareecadda Islaamka, lana tashanaya guddoomiye ku-xigeenadeeda xubnaha golaha wakiilada, isla markaana tixgelin buuxda siinaya go'aamada golaha haddii Eebbe idmo. Qorshaha iyo waxqabad. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ka duulaya waajibkayga golaha wakiilada oo ku aadan wakiilnimada, dabagalka iyo xeerdejinta, waxaan rabaa inaan golaha ku hogaamiyo waxna ka qabto. Wakiilnimada, representation. Maadaama uu goluhu yahay wakiiladii shacabka Puntland, waxaan furi doonaa xafiisyadii gobollada ee golaha shacabka si ay u fududaato ka warqabka iyo dhegaysiga dadweynaha, baahidoodana looga jawaabi karo. Waxaan xiriir dhow iyo wada shaqayn la samayn doonaa dhammaan waxgaradka, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan xoojin doonaa doorka golaha wakiilada ee ku aadan xallinta khilaafaadka iyo nabadeynta beelaha Puntland. Dabagalka, oversight. Iyadoo waajibaadkeena shaqo ee dastuuriga uu ka mid yahay dabagalka kormeerka, dabagalka iyo kormeerku, waxaan golaha ku hogaamin doonaa la xisaabtan dhab ah oo aan ku samayno dhammaan hay'adaha dowladda, annagoo ka duulayna waajibaadkooda shaqo, barnaamijkooda siyaasadeed iyo qorshahooda waxqabad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan golaha ku hogaamin doonaa dardargelinta shaqada guddiyada golaha dhinaca kormeerka, dabagalka iyo dabagalka. Waxaana sare u qaadi doonaa aqoonta golaha wakiilada, anigoo u howlgelaya sidii loo heli lahaa tababaro la xiriira habraaca xeerdejinta, dabagalka iyo wakiilnimada. Sidoo kale, waxaan xiriir aqoon isweydaarsiga, isbooqasho iyo iskaashi la samayn doonaa baarlamaanada gobollada deriska ah iyo kuwa kale ee caalamka. Xeer dejinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sida aan wada ognahay, Puntland waxaa la dhisay 1998-dii. Muddada 17-ka sano ah ee ay jirtay waxaa golaha wakiiladu soo saareen xeerar kala duwan. Haddaba, annagoo la tashanayna guddoomiye ku-xigeen, anoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenada, lana kaashanaya guddiga shuruucda iyo la taliyaal sharci, waxaan daraasad buuxda ku samayn doonaa xeerarka dalka inta u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, kuwa aan fulin la ogaado sababaha hortaagan fulintooda, si ay xeerarkaasi u noqdaan kuwo la socon kara wacyiga aynu ku jirno iyo qaanuunada kale ee dalka, isla markaasna la fulin karo. Waxaan ku dadaali doonaa sidii loo xurin lahaa xeerarka muhiimka u ah dalka, kuwooda aan hadda jirin, si golahu u daboolo baahida qaanuuneed ee jirta, iyadoo lala kaashanayo xeeldheerayaal sharci. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maadaama aynu Qayb ka nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, aynay naga dhexeeyaan xeerarka ka soo baxa golaha xeer dejinta dowladda federaalka. Waxaan u feejignaan doonaa xeerarkaasi si looga fogaado iska horimaadka qaanuunada federaalka iyo kuwa Puntland. Mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobka 140aad ee Dastuurka Puntland, waxaan golaha ku hogaamin doonaa iswaafajinta dastuurka federaalka iyo kan Puntland, annagoo la tashanayna golaha fulinta. Waxaan u mari doonaa habraaca qaanuuniga ah ee qodobkani tilmaamayo. Waxaan dabagal ku samayn doonaa meelmarinta xeerarka uu goluhu ansixiyey sida uu qabo cadadka qodobka 64.7 ee dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo tixraacaya siyaasadda qorshaha istaraatiijiyadda golaha, strategic plan, ee 2014 2018, waxaan ballan qaadayaa inaan u howlgalo sidii golaha wakiiladu u heli lahaa dhisme casri ah oo u qalma golaha. Shaqaalaha, waxaan ballan qaadayaa inaan kor u qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha golaha wakiilada. Waxaan u raadin doonaa tababaro heer sare ah, lana mid ah kuwa shaqaalaha baarlamaanada caalamiga. Gebagebo, mudanayaal, waxaanu ka miri dhalin doonaa aragtida fog ee golaha wakiilada, taasoo ku cad in Baarlamaanka Puntland uu noqdo mid si dimuqraadi ah lagu soo doorto, casri ah, wakiil ah, kana tarjumaya dhammaan bulshada reer Puntland, baahidoodana ka jawaabe. Waxaanan fulin doonaa dhammaan xuquuqda asaasiga ah ee mudanaha ee ku xusan qodobka shanaad ee xeeroosaadka. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dastuuriga ah ee golayaasha dowladda. Waxaan ku sifeyn doonaa hufnaan, wadatashi, dulqaad, daacadnimo iyo go'aan qaadasho qaanuuni ah. Golaha waxaan ku dadaalayaa inuu noqdo mid u taagan isla xisaabtan, sinaan, cadaalad iyo midnimo, sida ka muuqata qiyamka golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ku kalsoon aragtideena siyaasadeed, waxaan si xushmad iyo qadarin idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Allah mahadle, waa mahadsantihiin. Wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay murashax Axmed Cali Xaashi. Waktigiisiina 9 daqiiqo bay noogu soo koobay. Waxaan u yeerayaa murashaxa labaad ee u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaare.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib, guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusmaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddiga doorashooyinka, xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, isimada, culimada, hay'adaha caalamiga ee ka soo qayb galay, shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaantood ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan ka warramo taarikh nolodkayga, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Maxamed Axmed. Taariikhda aan dhashay waa 1968-dii. Meesha aan ku dhashay waa degmada Xingalool, gobolka Sanaag. Magaca hooyada waa Maryan Axmed Cabdi. Aqoontayda barta hadda 2014 shahaadada Darajada koowaad ee siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Jaamacadda Bariga Africa faraca Garoowe. 1984 ilaa 1988 dugsi sare ee Sanaag Secondary School. Waxbarashadayda kale, dibloma 2010 ilaa 2013 maamul dejin iyo dowlad wanaagga aan ka qaatay Uganda Institute Social Work and Community Development, Kampala. 2011, 2012 dibloma luqadaha aan ka qaatay macadka luqadaha ee Makerere University, Kampala, Uganda. Shahaado 2013 nabadda iyo xalinta khilaafaadka aan ka qaatay macadka Mind Power Africa Institute, Makerere University, Kampala. Shahaado 2001 barashada kombyuutarka ka qaatay Global Institute, Boosaaso, Puntland. Wax loo yaqaano self study ama iskaa wax isubaridda: 1, maamulka hay-adaha iyo horumarintooda; 2, maamulidda dadka iyo nidaam samayntooda; 3, xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga. Taariikhdeyda siyaasadeed: 2009 ilaa 2015 xildhibaan golaha wakiilada ee dowladda Puntland. 2006 ilaa 2008-dii xubin golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, ahna xubnaha joogtada ah. Taariikhdeyda shaqo: 2005 maamulaha xafiiska xidhiirka dadweynaha warshadda kalluunka Laasqoray. 2004-tii maamulaha madaxa iibka warshadda kalluunka Laasqoray. 2003-dii agaasimaha guud ee xafiiska Boosaaso warshadda kalluunka Laasqoray. 1991-dii ilaa 2000-na waxaan ahaa ganacsade. Luqadaha aan ku hadlo: Soomaali waa afkayga hooyo, Arabic si aada, Ingiriis si fiican. Intaa markaan kaga gudbo taariikh nololeedkayga oo aan u gudbo khudbadayda musharaxnimo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa maanta loo fadhiyaa doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, taasoo muujinaysa horumar iyo dimuqraadiyad. Waxaan hambalyo diiran iyo bogaadin u soo jeedinayaa shacabka wanaagsan ee mukhtaarka ee reer Puntland. Waxaan mid lamida u soo jeedinayaa golaha wakiilada waxqabadkoodii muddadii labada sano ahayd. Waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwo daacad u ah dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa u taalla hawl adag iyo waxqabad badan. Waxaan aaminsanahay golaha wakiilada Puntland inay yihiin kuwa u qalma, gudana kara waajibkooda shaqo, kana soo bixi kara xilka culus ee loo igmaday. Sababta igu kaliftay inaan issharaxo guddoomiyaha mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland: waxaa igu kalifay inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markii aan arkay in goluhu u baahan yahay hogaamiye daacad ah, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay qof hormuud u noqda ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka kale, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay la xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay midnimo, wadatashi, sinaan iyo furfurnaan, markii aan tixgeliyey codsigii iyo rabitaankii shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba, markii aan la tashaday cuqaasha, salaadiinta, culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan si buuxda u aaminsanahay inaan xilkaa ka soo bixi karo si hagar la'aan ah oo daacad iyo xilkasnimo ku jirto haddii Alla idmo. Yoolkayga ama hadafkayga aan u socdo, halkudheg baa wuxuu yidhaahdaa: yoolkaaga koowaad oo aad gaadhaa wuxuu calaamad u yahay kaaga labaad ama kaaga dambe bilaabistiisa. Yoolkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya. Yoolkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, una taagan ka shaqaynta danaha ummadda Puntland, una horseeda horumar iyo horumar tayo wanaagsan leh. Intaa waan ku celinayaa: yoolkayga iyo hadafkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, una taagan ka shaqaynta danaha ummadda Puntland, Una horseeda horumar tayo wanaagsan leh. Mudanayaal iyo marweyn, maadaama aan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan doonayaa inaan halka ku soo bandhigo siyaasadda aan doonayo inaan ka duulo kuna hogaamiyo golaha baarlamaanka haddii Alla idmo. Waxaa muhiim ah qofku hadduu doorasho ku jiro ama xil uu u tartamayo in uu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo cad kana tarjumaya waxqabadkiisa. Haddaba aniga oo ah musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan doonayaa inaan hortiinna ka caddeeyo barnaamijkayga siyaasadeed ee aan fulin doono haddii Ilaahay ogolaado. Barnaamijkayga siyaasadeed waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan adkaynayo ilaalinta xeerarka, ilaalinta dastuurka iyo xeerarka qawaaniinta dalka u yaalla oo uu dastuurku ugu horeeyo. Waxaa tilmaami doona isla markaana aan ku dhaqmi doonaa xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad dabacsan, furfuran oo ku dhisan wadatashi, aniga oo ixtiraami doona talooyinka ay golaha wakiiladu ii soo jeediyaan. Waxaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuuri doonaa ilaalinta sharciga iyo la xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaan dhisi doonaa tayada iyo aqoonta xubnaha baarlamaanka, waayo halkudheg baa wuxuu leeyahay aqoontu waa hanti aan ka hadhayn qof kasta. Waxaan ilaalin doonaa sharafta iyo xasaanadda golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxaan u doodi doonaa xaquuqda asaasiga ee ay leeyihiin golaha wakiiladu. Waxaan ilaalin doonaa isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan tayo gelin doonaa guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Waxaan ku dadaalayaa qalabaynta xafiisyada wixii dhiban ama dhismahooda ee kala duwan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka iyo hoolka shirarka oo aan si casri ah u qalabayn doono haddii Ilaahay ii fududeeyo, si ay ugu fududaato waajibaadkooda shaqo, waayo xildhibaanada meesha ay fadhiyaan hadda uma suubadaan. Waxaan ku dadaali doonaa in aan u raadiyo golaha wakiilada wax kasta oo fududaynaya shaqooyinkooda, ama ha noqoto gaadiid ama ha noqoto qalab kale. Waxaan qiimeyn joogta ah ku samayn doonaa shaqooyinka dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada si aan had iyo jeer u saxno khaladaadka shaqo, aniga oo mar kasta uu albaabka xafiiskaygu u furnaan doono qof kasta oo talabixin iyo dhaliilba wada oo golaha ka mid ah. Waayo halkudheg ama maahmaaba waxay leedahay qof isqiimeeya ayuunbaa qaladkiisa sixi kara. Waxaan booqan doonaa dhammaan gobollada Puntland sanadkiiba hal mar haddii Ilaahay ogolaado, anigoo u kurgeli doona xaaladda nololeed ee shacabka aynu matalayno haddaynu baarlamaan nahay. Waxaan mar kasta tala wadaag la noqon doonaa shacabweynaha reer Puntland. Waxaan soo dhoweyn doonaa talooyinkooda, dhaliishooda iyo wixii fikrado oo kale. Waxaan dhisayaa kalsoonida ay shacabku ku qabaan mudanayaasha matalaya ee golaha wakiilada, anigoo samayn doona meelo ay shacabku ku soo gudbiyaan talooyinkooda iyo dhaliishoodaba. Xarunta golaha wakiilada shacabka ee dowladda Puntland sidoo kale waxaan samayn doonaa email ay shacabku ku soo gudbiyaan fekerkooda dal iyo dibadba. Waxaan si buuxda u xushmayn doonaa wixii heshiisyo ahaa oo Puntland ay dhinac ka ahayd, iyada oo aan dhowrayo xaquuqda ay dadweynaha reer Puntland ku leeyihiin heshiis walba ama heshiisyadaas. Halkudheg baa wuxuu leeyahay ninkii timir abuuriyo ninkii tiin tallaalaba taariikhdu waa qori. Waxaan si sharaf iyo xurmo ku dheehan tahay ugu codsanayaa dhammaan golaha wakiilada dowladda Puntland inay codkooda i siiyaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa in uusan codkiinu noqon mid lagu khasaaro ee uu noqdo mid aad ka heshaan kana dhex aragtaan danaha dadka iyo dalka reer Puntland. Waxaan aaminsanahay inaanahay qofka u qalma gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadka sharci ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland iyo hanashada codkiinaba. Waxaan ahay shaksi wadani ah, jecelna in uu dantiisa shaksi ahaaneed Ka hormariyo danta guud ee dadka iyo dalka. Waxaan ahay shaksi ay ku weyn tahay raacidda, ilaalinta, dhowridda iyo taabagelinta sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Waxaan ahay shaksi dhowri doona sharafta iyo xasaanadda shaksi kasta oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale tixgelin siin doonaa talooyinka aad ii soo jeedisaan. Hoggaankayguna wuxuu ahaan doonaa mid ku dhisan wadatashi iyo wax wada qabsi. Waxaan ahaan doonaa shaksi ay u wada siman yihiin dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan si kalsooni leh u aaminsanahay inaan ka soo bixi doono mas-uuliyadda iyo waajibkayga shaqo haddaad ii igmataan, aniga oo u gudan doona waajibkayga si mas-uuliyad iyo daacadnimo ku dheehan tahay. Waayo, mahmaha ama halkudheg baa wuxuu leeyahay: deeq ka weyni ma jirto in qofku dadkiisa iyo dalkiisa daacad u noqdo. Halkudheg kale wuxuu leeyahay: ma aha inaynu wax walba haysanno si aan meel sare u gaadhno, laakiin waa inaan meel sare gaadhnaa si aan wax walba u helno. Waxaan ballan buuxda u qaadayaa dhammaan golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan ku dadaali doono sidii aan u fulin lahaa dhammaan ballanqaadyadayda, una dardargelin lahaa shaqooyinka iyo waajibaadka dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba si kal iyo laahba oo kalsooni ku dheehan tahay idinka codsanayaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaad igu taageertaan codkiinna. Aniguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin ballan qaadayaa inaan fulin doono dhammaan ballanqaadyadaydii aan maanta hortiinna ka ballan qaaday, haddii Ilaahay fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kadib markaan arkay dastuurka dowladda Puntland, markaan arkay xeeroosaadka ee golaha wakiilada dowladda Puntland, markaan arkay baahida loo qabo in golahu u baahan yahay hogaamiye dhab ah oo ku hagi kara kana dhabayn kara himilooyinkiisa, una horseedi kara inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, markaan arkay aqoontayda iyo aragnimadayda, markaan la tashaday saaxiibadayda in ka badan oo ka mida xubnaha baarlamaanka, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilka guddoomiyaha ee golaha wakiilada. Waxaa laga yaabaa inay dad badan ugu muuqato wax xoogaa, macnaha waxa loo yaqaano constig, ama wax xoogaa aan sidii la arki jiray ahayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa soo socota ajendaha baarlamaanka waxaa ku jirta oo baarlamaanku ka doodi doona, haddii Alla idmo, guddigii doorashooyinka. Puntland waxay u dhaqaaqi doontaa hanaanka xisbiyada badan. Waxaan rajaynayaa in musharaxnimadaydu ay u noqoto tilmaan iyo horudhac barnaamijkii xisbiyada badan ee golaha wakiilada iyo xukuumaddu ay ballan qaadeen. Khudbaddaydu runtii ma noqon doonto mid dheer, mana noqon doonto mid aan cid gooniya ula jeedo, mana noqon doonto mid ka hadasha saacadihii u dambeeyey wixii dhacay, mana noqon doonto mid la soo sharxay oo buugaag weyn lagu soo qoray. Waxay noqonaysaa mid la soo qoray daqiiqadii u dambeysay. Mudane marweyn, wax yar waxaan ka bilaabayaa taarikh nololeedkayga. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe 1971-kii. Waxbarashada hoose dhexe waxaan ku dhigtay magaalada Garowe iyo magaalada Muqdisho. Dugsi sare waxaan bilaabay Maxamuud Axmed Cali Sare ee magaalada Muqdisho, inkastoo qabtu dhacday anigoo aan dhammaysan. Kadib qaxii waxaan u qaxnay dalka Kenya aadnay. Halkaas waxaan ka dhigtay machad Mombaasa ku yaallo oo lagu barto daraasaadka Islaamka, oo aan ka qaatay shahaado sare.
Kale oo shahaadada BCS loo yaqaano, Bachelor of Computer Science, ka qaatay magaalada Shaariqa, kulliyadda culumta kombyuutarka, 98-dii. Waxaan sidoo kale koorsooyin kala duwan oo la xiriira luuqadaha, hogaaminta, culumta siyaasadda ka qaatay jaamacadda Stockholm University ee ku taalla magaalada Stockholm oo caasimadda dalka Sweden. Waxaan ku hadlaa, qoraa luuqadda Soomaaliga, Ingiliishka, luuqadda Swedishka iyo dabcan luuqadda Carabiga. Waxaan kale oo fahmaa luuqadaha Sawaaxiliga iyo Urduga. Aqoonta shaqo, waxaan ka shaqeeyey shaqooyin badan laga soo bilaabo 1995-tii. Waxaan ka shaqeeyey shaqooyin aada u kala duwan oo maamulo leh. Waxaana ugu sarreysay oo aan maamulaha suuqgeynta ka noqday shirkadda Alrawaabi Dairy Company ee xarunteedu tahay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaa waxaan ku soo koobayaa taarikh nololeedkayga. Wax yar waxaan idin tilmaamayaa, anoo soo koobaya insha Allahu tacaala, in aan ka sheego waxyaabaha aan isleeyahay waa qaban kartaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka waajibaadkiisa shaqo waxay ku aruureysaa saddex arrimood. Qodobka koowaad waa matalaad ama representation waxa la yidhaahdo, oo qofku deegaan buu ka yimi, cid buu matalaa, meel baa mas-uuliyad goonihii ka saaran tahay. Qodobka labaadna waa xeerdejin, oo in waxyaabaha muhiimka ah oo nidaamka ah oo lagu kala hagayo bulshada in la sameeyo iyadoo la waafajinayo shareecada Islaamka. Qodobka u dambeeyana waxa weeye oversight responsibility ama mas-uuliyadda dabagalka oo golaha wakiiladu ay leeyihiin. Saddexdaa mas-uuliyadood ayaa ugu sarreeya, waxaana qeexaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, faqrooyinkiisa aada u fara badan. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa inaan golaha ku hogaamin doono inay ka soo baxaan waajibaadkoodaas shaqo ee ku soo kooban ee saddexdaas. Waxaan insha Allahu tacaala kor u qaadi doonaa aqoonta mudanayaasha baarlamaanka. Waxaan kaloo kor u qaadi doonaa, waxaa laga yaabaa baarlamaanka wax badan inaad ka sugaysaan, bulshadu wax badan inay ka sugayso, laakiin facility intee laga haystaan waa su-aal isweydiin mudan. Baarlamaanku waa inay helaan dhammaan facility-ga ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaan si joogtaha ula xisaabtami doonaa oo golaha ugu hagi doonaa inay la xisaabtamaan golayaasha kale ee dowladda ee u xil saaran arrimaha fulinta. Insha Allahu tacaala waxaan ku hogaamin doonaa golaha, haddii ay doorataan, siyaasad furfuran oo ah mid bulshadu ay ka warhayso marka la xisaabtamayo, marka wax la isweydiinayo, marka la isdhaliilayo, mid furfuran oo had iyo jeer ay bulshadu ka warhayn doonto. Waxaan ilaalin doonaa insha Allahu tacaala si wada jira diinta Islaamka, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan wanaajin doonaa xiriirka baarlamaanku uu la leeyahay baarlamaanada kale ee dalka, kan federaalka waxaan iyo kuwa kan isteedyada intaba. Waxaan wanaajin doonaa oo aqoon isweydaarsi iyo safaro u horseedi doonaa baarlamaanku inay ku tagaan baarlamaanada kale ee caalamka si ay uga soo faa'iidaystaan waayo aragnimadooda. Intaa kadib, haddii daqiiqadii hartay, waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ku kooban aan ku soo koobayo in Ilaahay waxaa lagu nin sheekhi uu ku fasiray aliimaanu, macnaha taqwada markii la fasiraayey, aliimaanu biljaliil, in Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala kow, waalcamalu bitanziil,
Kitaabkii iyo diintii Ilaahay soo dejiyeyna in lagu camal faro. Waalqanaacatu bilqaliil, waxa yar eena oo Ilaahay ku siiyey, caafimaad ha noqdo, hanti ha noqdo, inaad ku qanacdid. Waxaa ugu dambeeya alisticdaadu liyowmi araxiil, in loo diyaar garoobo maalinta safarka oo ah mid dhow. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shaqadiisa joojisid. Midda labaad, mudanayaasha baarlamanka, hadda waxaan bilaabanaa codbixintii. Mudano kasta marka uu halkaa tago wuxuu gelayaa warqaddii u saxeexayaa, wuxuuna qaadanayaa warqadda codbixinta. Waraaqda codbixintu waxay u qoratay sida tan: waxay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada, xaashida codbixinta. Mudane xildhibaan musharaxa aad codkaaga siinaysid ugu qor calaamadda sax. Kow, mudanaha Axmed Cali Xaashi hortiisa waxaa ku taalla meel calaamadsan oo afargees ah, waa halkaas waxaad ku qoraysaa mudanaha aad codkiisa siinaysaa halkaa. Labo, musharaxa labaad waxa weye Cabdixakiin Maxamed Axmed, musharaxa saddexaadna Siciid Cabdi Samatar weeye. Mid walba meesha ka horeysa waxaa ku taalla meesha loogu talagalay calaamadda, sida ay u calaamadsan tahay taasoo kale ayaa halkaa ku waxaynaysaa. Waxaa ka reeban wax kaloo calaamad ah in warqadda lagu sameeyo. Sidoo kale mudanayaashu qalimaanta lagu qorayo saxa saddexda meelood oo loogu talagalay codbixinta ayaa qalimaantaasu yaallaan. Qalin lala tegi maayo, moobeyla lala geli maayo. Haddii Ilaahay idmo habkaas inoogu socon doontaa. Waxaan u malaynayaa mudanayaashu way fahamsan yihiin. Waxaan raacinayaa, haddii mudane meel bini aadam baynu nahay, waynu khaldami karnaa. Haddii xildhibaan warqadda codbixintu meeshii uu rabay meel aan ahayn qalin kaga dhaco, xaq buu ilay intuu nagu soo noqdo inaan u bedelo, waayo waxaan rabnaa inay codadkeenu dhammaantood inoo hagaagaan, wax astaan muujin aan lagu samayn. Meeshaad rabtay hadday kaa khaldanto, iyadoo khaladkeeda hadduu duubina sanduuqa ku ridine, xaq waxaad leedahay soo noqotid, guddiga u timaadid, warqadda hore soo celisid, waa lagaa kansalayaa, waraaq labaad baa lagu siinayaa aad marka aad ku codaysid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejin doonaa xogayaha joogtada ah sidii aynu u bilaabano codbixinta. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed waa codeeyey. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Shire Maxamed waa codeeyey.
Cabdixakiim Maxamed Axmed, Axmed Cali Xaashi, Cabdixakiim Maxamed Axmed, Cabdixakiim Maxamed Axmed, Axmed Cali Xaashi, Axmed Cali Xaashi, Cabdixakiim Maxamed Axmed, Axmed Cali Xaashi, Saciid Cabdi Samatar. Axmed Cali Xaashi, Cabdixakiim Maxamed Axmed, Axmed Cali Xaashi, Axmed Cali Xaashi, Axmed Cali Xaashi, Axmed Cali Xaashi, Axmed Cali Xaashi.
Waxaa sharaf noo ah dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ee bishaan 9-keeda maanta ka dhacayay xarunta golaha wakiilada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa imaatankiina iyo kasoo qaybgalkiina. Natiijadii ugu dambeysay halleeri bay ahayd. 41 cod waxaa helay mudane Axmed Cali Xaashi, 22 codna waxaa helay Cabdixakiim baa helay, hal codna waa xumaaday. Sidaas darteed ayaa maantay saacaddan laga bilaabo guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ahaa Axmed Cali Xaashi. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, kursiga ay ku soo dhowow, waa kuu bannaan yahay saacaddaa laga bilaabo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa idinkuma sheegi doona. Haddana waxaan dib u celinayaa guddiga doorashada ayaan dib ugu celinaya insha Allahu tacala. Waa mahadsanti.
Waa dhammaysanaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ah musharaxii labaad ee la tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada cusub Axmed Cali Xaashi. Mudane, kusoo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kursigan aan u tartamayey qorshahaygu ma ahayn inaan anaga keliya leeyahay, tartan baan u galay. Markii hore aan kusoo talagalay inaan helo ama waayo. Waxaan markaa aada ugu mahad celinayaa taageerayaashaydii ama xildhibaanadii codkaysiiyey, kuwii aan siin laftigoodu waa iska mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aan sheegayaa, waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub, insha allahu waan la shaqayn doonaa, mana daali doono, han siyaasadeed baan leeyahay, gifabna ma samayn doono, waana socon doonaa. Taageerayaashayda shacabka reer Puntland baan u sheegayaa, laakiin hal kaftana waan idinku darayaa. War dowladiyo nin baanu ahayn, dowladdiyo ninima tartami karaan. Marka insha allahu waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Puntland ow waad mahadsantihiin, waan idin soo dhowanay, saasaanba ku dadaalay itaalka. Mar baan babaqay in lasoo magacaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha baarlamanku, mudanayaal, waa doorasho. Walaalkii waa kafta baan u qaadananaa, laakiin sharciga dowladda Puntland ma qabo in guddoomiye baarlamaan digreeto lagu soo magacaabo. Haddana waxaan kusoo dhaweeya guddoomiyaha baarlamaanka cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa 64-kii baarlamaanka ah ee goobta fadhiyey. 64-kuba ay doorteen, waana laga arki doonaa. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha, waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda, safaaradaha dhammaantood. Waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka, jananada ciidamada, taliyaasha ciidamada, salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ugu horeeya guddoonka guddiga doorashooyinka. Waxaan ugu dambaysiiyey iyaga ugu horreeyey, markii hore aan horeysiiyey, haddana waa u dambaysiiyey. Waxba u geli maayo kaftan, guushu way leedahay kaftan, waana la kala adkaadaa, laakiinse arrimaha qaarkood aan ugu geli maayo. Wixii ka dhacayay 7da cisho aan soo marnayna waa ka nasanaynaa. Dhammaanna waxaan rajaynaya baarlamaanka iyo in alla intii hawshaa ku taxalluqaysay inay si fiican u nastaan. Guushuna waa mid, guuldarra ma jirto. Waxaan rajaynayaa Cabdixakiin xilliga dambena inuu sidaasi leeg u soo dadaalo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
See dareenkaagu aragtaa doorashadii dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka meeshaan doorashaa loo yimi, ilaahayna wuxuu noogu dhameeyey sidii wanaagsanayd. Mar walba horta guusha qofunbay raaci lahayd, laakiin dareenkaygu anugu waa iska sidii hore oon baarlamaanka unbaa wuxuu yeeshay guddoon cusub. Sistamkii guddoomiyihii hore oo sifo sharciya meesha iyo guddoomiyaha cusubba waan u hambalyaynayaa.
Agaasime Tigaana oo shaqada iyo shaqaalaha oo arrimaha isboortiga aad ugu xeel dheer, wasaaradda isboortigana jooga ayaa nala jooga. Ka qaybgalayaasha ahayd, dareenkaagu see ahayd maanta, maxaa aragtay?
Wallaahi maanta waxay ahayd guulihii looga bartay Puntland, sida habsamida iyo hanaanka iyo sharafta ay u dhacay doorashadii ee guddoomiyihii golaha baarlamaanka, doorasho xalaala, hufan, si fiican la isugu hambalyeeyey. Waa filaynay inay saasoo kale u dhacdo quruxda badan, waxayna tusaystaa bislaanta iyo astaamaha Puntland inay gaadhay levelkii ugu sarreeyey sida la isu doorto. Hambalyaanu leenahay.
Waa tahay, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda amniga ayaa ila taagan isaguna. Ruusa, dareenkaagu see yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaanu daawanaynaa qaabka u dhacaysa doorashada, waxaanu fiirinaynaa habkay u socoto. Waxaanu ahayn dadkii ka soo qaybgalay hoolka baarlamaanka, isla markaana sida fiican u daawanayey lana soconayay qorshaha iyo nidaamka u socoto doorashada. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa Axmed Cali Xaashi. Soo dhowaanu leenahay, waanu taageersannahay.
Aad baa mahadsantahay. Surcad ayaa waxa uu ahaa murashixii saddexaad ee u tartamayey jagada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Surcad, dareenkaagu see yahay adiga?
Runtii dareenkaygu dee waa nin laga guulaystay baan ahay, laakiin waan soo dhoweynayaa runtii doorasho. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo runtii soo qabanqaabiyey doorasho aad u qurux badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii martisharafkii aad qaaliga u ahay ka soo qayb galay, saxaafadda dhammaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana soo dhoweynaya, waana u hambalyaynaya guddoomiyaha cusub Axmed Cali Xaashi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu himilooyinka iyagii uu ku hagi doono ee golaha, waana ka rajaynayna insha Allah.
Waxaanu leenahay waanu guulaysanay, shacabku wuxuu rabay baan helay, si fiican baa loo doortay doorashada baarlamaankana. Adduunka in lagaga daydo inay Puntland noqotay sida baarlamaanka adduunada in wax loo dooranayo, si cadaalada oo saxa oo fiican baa loo doortay. Waanu ku faraxsannahay guddoomiyaha cusub, waanu soo dhaweynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
U sarreeya maadaama oo guddoomiye xaqa la doortay maanta, mudane Axmed Cali Xaashi, idinkuna waa mahadsantihiin.
Mahadcelinayaa baarlamaanka oo soo bandhigay doorasho xor iyo xalaala oo si fiican oo xaqa u dhacday. Waxaana ka dhacday meeshaas guul baa ka dhacday. Axmed Cali Xaashi baa guulaystay. Nimanka kalena ma dadaal yareen insha Allah. Waana la kala guulaystay, guushu waa dhacdaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jawiga bisha 9-keeda maanta hoolka baarlamaanka Puntland ka dhacay. Magacaygana Siciid Nuur Maxamed weeye, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsan Siciid. Aye.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan oo ka mid ah dhallinyarada Garowe, nasiibna u yeeshay inuu ka soo qayb galo hoolka baarlamaanka doorashadii ka socotay ee lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka oo coddeeriya lagu kala qaado doorashada Puntland ay sharaf iyo karaamada u lahayd, waana dhaqankii lagu yiqiinay. Aad iyo aad baan nooga mahad celinayaa wanaagga iyo sharafta.
Waa mahadsan. Guddoomiyaha dhalinyarada Puntland Aweys Axmed ayaa ila taagan, dareenkaagu see yahay?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Runtii Somali Channel aad baan ugu mahad celin lahay sida wanaagsan ay u dadaalayso. Runtii aad dareenkaygu waa fiican yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maxaa guddoomiyaashii soo tartamay, runtii kii guulaystay, kii laga guulaystay. Waxayna ahayd doorasho, waxaan dhihi karnaa waxay doorasho xalaala. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsanahay. Saxaafadan ugu mahad celinaynaa inta joogtay, inta maqan ay codka ay gaarsiinayso bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Annaga dareen ahaan dhalinyarada Puntland haddaan in badan waan soo dhaweynaa insha Allah, waan ku faraxsanahay, waan la shaqayn doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.